الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan maanta idiin wadnaa haddii culays aad dareemaysid, xaajaad adag aada leedahay, kurba ay ku hayso, aada caafimaad u baahan tahay oo xanuunay ku hayaan, ama ay muraad aada doonaysid, suurad Ilaahay kugu fududeynayo biidni illah baari ood akhrinaysid muddo usbuucan aada wadi doontid haddii Alla qadaro. Waa suurad cajiib ah, waa suurad Ilaahay oo dhex dhigay axkaam iyo qisooyin. Waa suurad ka mid ah 114-ta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan intaad akhrin ka hor waxaa ka hor samaynaysaa soo weyse qaado, kadibna waxaad tukanaysaa laba ragco oo qadaal xaaja ah. Waqtigaad doontid ha ahaado, waqtigaad doontid ha ahaado, habeen iyo maalin, inkastoo habeenkii ay aad usii fadli badan tahay. Habeenkii laba ragco sunna tuko qadaal xaaja ah, kadib adigo ku sugan sijaadadaada halkaa fadhiyo oo qibladana u jeedo, ku sali Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Weliba dadkana daawanayo oo muuqaalkan arkayo, waxaan kula talinaynaa inuu saliga Nabiga caleyh salatu wasalaam soo qoraan oo commentiga ku soo qoran insha Allah. Maxaa yeelay saliga Nabiga caleyh salatu wasalaam waa risqi, waa barako. Midna ogow, Nabiga marka ku salisid caleyh salaatu wasalaam, afka uga salisid, aadna ku dartid gacanta inaad qortid, waa ajir weyn. Afka haddaad ku salisid ajarka waa hesha, soo maa? Laakiin midka qortid gacantaada ku qortid waa daa'im, daa'iman abadan, inta uu qoran yahay adna malag ayaa kuu dambi dhaaf dalbayo. Maxaa ka weyn marka? Marka Nabiga sal slam saliid marka maqashid ku salli, hoosna ku soo qor insha Allah tacala, komentaarna u soo qor si bulsho fara badan u gaaro oo ayagana Nabiga ugu saliyaan sala Allahu alayhi wasalam. Kadib cadad kuma sheegin oo salliga markaas ah oo xilligan aad akhrinaysid oo qaabkan dariiqadan u akhrinaysid suuraddan, inta awooddaada ah, haddaad 100 ka akhri kartid, 50, 40, 20, markaas awooddaada haddaa basatid, adaa basaday, khayr weyna helaysaa. Kadib waxaa akhrinaysaa ducadan: yaa Fataax, ismika ilaah oo asmaadan, yaa Fataaxu yaa Razaaq, yaa Fataaxu yaa Razaaq 100 mara, 100 jeer ka akhri. Waa laba isim oo magac ilaah ka mid ah, yaa Fataaxu yaa Razaaq. Kadib waxaa akhrinaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah 100 mara, 100 jeer ka akhri. Waxaa kadib akhrinaysaa suuradda u soconay, Suurat Nuur, Suurat Nuur ثلاث maraad akhrinaysaa. Suuradda dhamaysid oo xisib saddex jeer ku celi, muraad adigaa leedahay insha Allah. Muddo usbuuca wad, muraadkaa kun fayakuun ilaa idinkiisa. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tadakaruun, ثلاث maraad suuraddaas ka akhri. Kadib marka gacmaha kor u taag, duceyso, xaajaadkaaga Ilaah u sheego subxaana wa tacaala, isagoo og Ilaahay. Ilahay muraadkaasaa leeyahay, Ilaahay caafimaad u baahanahay, Ilaahay owlaada u baahanahay, Ilaahay shaqa u baahanahay, Ilaahay waxaa u baahanahay caafimaad, Ilahay waxaa u baahanahay ridahaaga. Muraadka aad leedahay sheego, weydiiso, markaad duceysatid kadibna gacmahaad wejiga ku masaxatid insha Allahu tacaala, Nabiga saligiisana ku khatimtay caleyhi salaatu wasalaam, awalna saligaad ku bilowday iyo xamdiga Ilahaad ku bilowday, muraadka waa la aqbalaya bidni albaari. Ducada markaasna markaasu koobin, muslimiintana wada duceey, muddo usbuucna wad, satara cajaban insha Allah, cajaa'ib fara badan arki doontaa, waadna mahadin doontaa Ilaahay idinkiis. Marka halkaas kusoo gabagabeynaynaa muraadkeena, muraad subna Allah sahlo, dhammaanteenna Allah noo cafiyo oo caafimaad Allah na siiyo taam ah, barakada suuraddan hadda aan ka shekeynay ee Suurat Nuur. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.